Heshiis sharciyo yoonta inoo yaalaana ma jiraba. Somaliland Soomaaliya heshiis baa 60kii wada galnay, aniga mid noqotay buu qoray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta oo toddobaadkan ku eegi doono war-saxaafadeeda kasoo kala baxay shirkii lagu qabtay dalka Talyaaniga ee wadamada G7, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo war-saxaafadeedna kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Saddexda war-saxaafadeed oo ka hadlayay isla hal mawduuc ah, heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, ayaa bal waxaan ku falanqayn doonaa sharciyan saddexdaasi siday u dhigan yihiin xagga marka laga eego xagga sharciga. Sidoo kale waxaan barnaamij qaybo damba ku falanqayn doonaa wax heshiisi ma dhex maray, hadduu dhex marayna ma aha heshiis saxa oo adduunku aqoonsan yahay ama wax saxa maaha. Barnaamijka waxaan nala falanqayn doonaa garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed oo ka tirsan garyaqaanada reer Somaliland oo nagula sugan stuudiyaha TV qaranka Somaliland. Cabdiqani, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhawahay weligii haddaad maqsanta adigii qoladiinan warbaahintiinan TV-ga qarankaba reer Somaliland ba aad baan idiin salaamaya. Horta inta badan saddexda waray, saddexda kasoo kala baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo qoladii dalalka ku midoobay G7-ka, saddexduba saddex waxbay u kala duwanaayeen. Waxaan ku horeynaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa qoraal aad u wanaagsan, waana ku hambalyeynayaa wasaaraddaas oo aada u gudatay shaqadeedii, garatayna waajib saaran oo ah inay wixii dalka liddi ku ah ka qabato dal iyo dibadda. Waajib bay ku tahay oo ah taariikhda dalka marka been laga sheegayo wasaaradda arrimaha dibadda runta qaabilsan, iyadaa runta u gudbinaysa. Waxay tidhi inta heshiis sharci ah oo dhex maray oo Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro, adduunka oo dhanna waa loogyahay oo heshiis sharci ah oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray ma jiro. Taa waa ku saxantay wasaaraddu.
Yani heshiiskaasi ma kii 60kiiba adu jee loo jeeda?
Heshiise sharciyo 60kii iyo imikaba dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. Okay, haddaba taas waa mid dowladdii burburtay ee Siyaad Barre uu inqilaabka ku qabsaday marka horena koosash ka burburtay.
Garyaqaanintiina dowladda u gudbin, war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo ka soo baxay G7 maxay kaga duwanaayeen kan soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya?
Iyo hal mid bay kaga duwanayeen labaduba. Horta weli waxaan u taaganahay wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland baa taaganay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay saxday baan ku uri dowladdii burburtay ee 91kii burburtay ee Siyaad Barre magaceedu ay siin jirtay Somali Republic buu ahaa, Somali Democratic buu ku daray, Somali Democratic Republic buu. Dowladdaa hore kasii horeysayna Somali Republic City magacyadaas city. Haddaba nuxurku waxay tahay dowladdaasi may ahayd dowladdii Soomaaliya, may ahayd, inkastoo la isdhex wadwadi jiray, laakiin 90% magaca la siisan jiray wuxuu ahaa Somali Democratic Republic buu ahaa, oo inta badanna ay tii kasii horeysay oo Somali Democratic ahayd. Somali Democraticna maxay tahay? Waa tani leeyahay Somaliland Soomaaliya ka dhexaysa. Taa haddii la waayo mid kastaa tiisiibu ku noqotay. Somaliland waxay ku noqotay Somalilanteeda, Soomaaliya waxay ku noqotay Soomaaliyeeda ku noqotay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda mar labaad baan ku hambalyeynayaa sixitaanka magaca ay saxday oo Soomaali government ku sheegtay, nuxurkeedu inuu yahay Somali Republic. Taas waa qodob. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya tegaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ku sheegtay Somaliland waqooyiga Soomaaliya. Somaliland maha waqooyiga Soomaaliya, Somalilandna Soomaaliya kaga mid noqon. Soomaaliya markay ay leedahay heshiiskii ha ka noqota, annagaa badda kala hadlayne. Horta badda lagu hadlayo Somaliland baa leh, Itoobiyana ma leh, Soomaaliyana ma leh. Inay labada ku hadlaana waa sharci darro kale, waayo midna xaqla kama aha. Soomaaliya mar labaad waxay ku qortay warqadeeda madax banaanidii Soomaaliya. Inay been ka sheegtay madax banaanideed maaha, waa dhulka ay madax banaanida qaadatay ay ku qaadatay cabirkiisa waa la hayaa, waa 4,461 mitir square wey dhulka Soomaaliya cabirkiisu, oo 1,400 baa kun 61 mitir square weeye Soomaaliya cabirkeeda dhulkeeda. Inay ka been sheegta maaha, wax kasta history waxay noo yaalaan recordkii United Nationka, wayna og tahay taariikhda beentaa ka saarto dadka waxweeyaan jahwareerin. Adduunkana laba af bay kula hadashaa, inagana af gaaray kula hadashaa. Mar xataa Somaliland waan midownay been ka sheegtay, Cabdiqaasim yaa been sheegi jiray oo heshiisyo 60kii yaa la hayay. Aadan Cadde 60kii laftigiisuna been buu yeeltuu sheegay oo qoraal ku qoray baa la hayay. Qoraalka iyo wixii ka soo baxay baa kala beenaha iyo wixii dal gudiis ka soo baxay.
Markaan iyo waxaan kuu sheegaya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay tihi madax banaanideydii, taas lafteeda been bay ka sheegtay. Etoobiya markayna bad baan kala hadlaya, xuduud badeed iyadoo Etoobiya ka dhexeeya ma jiree, dee badda Somaliland baa leh. Etoobiya markay doonaysay ku leedahay in iga saar Etoobiya ku leedahayna, Etoobiya horta waa inay marka hore Etoobiya bad yeelata. Etoobiya bad ma laha. Etoobiya Somaliland bad iskale, badana Somaliland bay ku hadlay. Markay Etoobiya doonaysa aniga kala hadlanaa, waa inay Etoobiya iyo adduunka wax sharciga hor keentay taa bad saasaad ku yeeshay, taa lama hayo. Dalalka G7 Talyaaniga horteeda joogay, Talyaaniguna waa xaqlaha Soomaaliya. Magacaana waxa u gudbiyey Talyaaniga u gudbiyey. Waqooyiga Soomaaliyana Somaliland maaha.
Way T7 maxay qoreen iyagu?
Waxay qoreen heshiiskay wada galeen waqooyiga Soomaaliya Somaliland bay dhahay. Dee waqooyiga Soomaaliya Somaliland maaha. Marka oo reer ha ka wada hadlaan bay leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya. De maxay ku hadli? Badda Somaliland baa leh, badda Somaliland baa leh, xaqlada Somaliland baa kaa. Haddaba intaa markaan taagannahay aan dib u noqono.
Oo intaan idin noqon, waxaad tidhi Somaliland maaha waqooyiga Soomaaliya.
Maaha.
Waqooyiga Soomaaliya waa halkee? Halkeena ku caddahay?
Warqadana ku caddahay. Warqadaas ku cadda waqooyiga Soomaaliya oo warqad Talyaaniga ka soo baxay.
Maxay sheegaysaa warqaddu?
Waxay sheegaysaa dhulka loo yaqaano maanta Puntland ayay waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano. Seemaha ku cad wax kala dhex yaalay baa kuuyi. Markuu Talyaanigu meesha qabsaday, waqooyi koonfur buu qaybiyey. Maadaama waqooyi koonfur qaybiyey, qoraalkan buu soo saaray 1908-dii, 1909-kii. Wuxuu dhulka loo yaqaano Puntland maanta oo markaa Hobyo loo yaqaanay iyo ama gobolka Majeerteeniya loo yaqaanay.
Oo ilaa Boosaaso ah.
Ilaa Boosas, ilaa gobolka Majeerteeniya loo yaqaanay Ayaa waqooyiga Soomaaliya ah.
Taasoo dhan.
Ayuu leeyahay qabso, waxayna ka mid tahay maamulka Talyaaniga Soomaaliya buu leeyahay. Marka waqooyiga Soomaaliya weliga Somaliland may noqon.
Waan gartay.
Haddaba dib history ku noqonnaa. Iyo dalkan taariikh rasmi uu leeyahay. Taariikhdana isagu wuxuu kala cid buu kala Ingiriis buu kala wareegay. Taariikhdaas xadka Soomaaliya iyo Soomaaliya taariikhdeeda iyo dhalashadeedii waxay ku bilaabantay 1884-tii ayaa magacan Somaliland British Protectorate la odhan jiray. Magacaa dhul baa lagu helay, bad baa lagu helay, heshiisyaa lagu helay, cir baa lagu helay. Magacaa Somaliland waxay la wareegtay 1960-kii ayuu magacii Somaliland British Protectorate dhamaaday. 26-kii June 1960 ayuu dhamaatay.